Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Madaxtooyada Qaranka ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Pier Mario Della Coppi. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo barnaamijyada dib u dhiska ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay dowladda Talyaaniga doorkeeda muhiimka ah ee ku aaddan taageerada Soomaaliya, isagoo ku booriyay sii wadista mashaariicda lagu horumarinayo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, safiirka Talyaaniga Pier Mario Della Coppi ayaa xaqiijiyay in dowladda Talyaaniga ay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya, isagoo bogaadiyay dadaallada dowladda federaalka ee ku aaddan horumarinta dalka iyo dib u dhiska hay'adaha dowladeed. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.